Labada xisbiya mucaaridka ah ee imika waxaan horshada wada soo maana tartamin sana 17-kii, soo lagama adkaa. Maantana waxaan qabaa waa kuwii aanu isnaqaanay iyo annagoo tartamayno. Anugu tartana diyaar baanu ah, haddii layga helana si xaragala wareejinaya oon buuq lahay doorashada sanadkan diyaar baanu nahay. Iyagaa soo daaya sharciyada 100%, maalin dhaaf baysa hadday soo daayaan xageega. Horta waxaa ka dhexaysa labada gole marka lasoo koobo. Sababtu waxa weeye baarlamaankeenu mar kalena waa aqal qura horta mar oo waa sharci dejinta, legislative, waana baarlamaan. Baarlamaankeenu wuxuu qaybsamaa laba aqal, ka sare iyo ka hoose. Ka sare waa guurtiisa, dastuurkeenu, protocolka. Ka hoosena waa wakiilada. Labadu markay isu yimaadaan waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha guurtiisa. Markaa guddoomiyaha guurtiisa laba title weeye: marna waa guddoomiyihii baarlamaanka oo labada aqala, marna waa guddoomiyihii guurtiisa. Sharci oo dhamme wuxuu soo maraa saddex jaro jaro. Cidda soo curisa oo u badan golaha fulinta ama xukuumadda, in uu gole dhexdiisa isagu ka soo curiyo, ama wakiilada ha noqoto ama guurtisa ha noqote, ciddaa curisay waxay u dirtaa labadii gole kale maraysaa. Tira xeer baanu anugu curinay, golaha wakiiladaan u dirayna. Golaha wakiilada wuu eegaya, wuxuu u dirayaa golaha guurtiisa, wuu ku soo celinaya. Hadday heshiisku noqdaan waa ii soo gudbinaya. Anna waxaan eegayaa inuu dastuurka waafaqsan yahay. Haddii aanu dastuurka waafaqsanin waan ku celinaya. Hadday labada gole oo wada jira baarlamaanku ay ka badan 2/3, saddex meelood oo laba hadday ku soo codeeyaan, ma celin karo. Ee haddii aan arkay inuu qaldan yahay, madaxweynuhu wuxuu u diri karaa maxkamadda. Haddana dastuurka tallaabooyinkaas sheegaya. Xeerkan iminka waxaa soo gudbiyey golaha wakiilada, anigoo aan weli ka jawaabina ka fiirsanaya sharci soo eegaya. Waxay warqadi ka timid guddoomiye golaha baarlamaanka, golihii sare ayay warqadi ka timid odhanaysa ma dhammaystira jaranjarada sharciyo mari lahaaye, noo soo celi. Dee waxaa soo diray warqadda guddoomiyaha guurtiisa oo yidhi sharcigaasi muu dhammaysan jaranjartii sharcigu mari lahaaye, soo celi. Waanu celiyey. Dood waxay dhex taallaa markaa imika labada gole, labada gole ayay dhex taallaa. Sharcigaa ay ku murmayaan waa saxa inaanu gudbina annaga xaq lahayn iyo umaydaan lahayn, ha ka soo dhammaato iyagoo wada socda oo ku heshiisa ha ii keenaan. Hadduu waafaqsan yahay oo uu dastuurka waafaqsan yahay waan sii daynaya. Haddaan sii dayn waayana 21 cisho ku noqonaya sharci. Wax dadka lagu jahwareeriyo iyo wax lagu muuqa midna maaha. Markaa dooda dhex taala labada gole, labada gole ha loo daayay. Anigu weli waan dambeeya. Qolada aniga weli soo turturaysa ee anigu soo celiyo gardareeyahay hay sugaan. Horta labada gole ha soo dhameeyaan. Hadday labadoodu isku soo raacaan waa 164 nin sooma qof afri sooma 2/3 markay kusoo raftaan ayaa weli aan xaq u leeyahay hubiyo. Markaa halkaasi maraysa. Maxaa kolkaa muranka keenay? Labada gole ha isu jawaabaan, ayagu ha isu baxaan, ha isu kitaab daydaan, dee xal haynoo keenaan.
Madaxweyne, sanadkan dabeeqadiisa waxaa qorshaysan in dalka doorasho ay ka dhacdo. Dad badanna waxay yidhaahdaan madaxweynuhu wuu sii muddo dheeraysanayaa, ma ogolo doorashadu inay qabsanto, isagaa ka cagajiidaya. Adiguna musharax baad ahayd shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, arrintaa maxaad ka leedahay?
Dee waxaa ka leeyahay ma maqshaasha geela intee cabaada. Qolada sidaa leh waa qolada iyagu dabada haya, mar walba sharciga daahinaya ayaa ku marorsoonaya, waa la kororsanaya, waa la ereysanaya. Horta sharcigan sidii iminka ogolaha kaga soo noqday guurtida Mabaan lahayn way taabanayaan qoladan mucaaridka u badan ee laba xisbi iyo ururada waa la taabanaya ismaan lahayn. Waayo mucaaridku 2 sano waxay ku dagaalamayeen oo mudaharaado u keeneen oo dad ku dhintay oo waxaanoo buuqa loo sameeyey oo odayaashu soo dhex galeen. Waa buuqii mucaaridka. Waxaanay ka dagaalamayeen xisbiya la furay, ururada la furay, sharciga ka dagaalamayeen oo sharcigu jideynaya in 10 sano mar la furo. Odayaashii sharciga soo farageliyey ee yidhi waa fooqal qaanuun dantaa laga raacaya, waxay xukumeen in saddexdii xisbi hore qura ay tartamaan. Markaa xisbiyadii mucaaradka haddee sacabkana tumaan bay ahayd, ilatooda waa loo xukumay. Golihii baarlamaanka oo keliya sii daayey, guurtiiduu tegey, way u soo ogolaaday, way ka reebeen ururadii. Markaa inay keenaan u bahayd, markaasaa la ogaan lahaa inaan diidayo inaan hore ka saxeeyo sacabiyo. Tu kalaan kuu sheegaya aan qorshoodi lahayn labada xisbiya mucaaridka ah ee imika waxaan horshada wada soo maanaan tartamin sana 17-kii soo lagama adkaa. Maantana waxaan qabaa waa kuwii aan isnaqaanay iyo annagoo tartamayno. Anugu tartana diyaar baanu ah. Haddii layga helana si xaragala wareejinaya oon buuq lahay doorashada. Haddii layga helana si xaraga leh oo qaran baanu tiinaya. Sanadkan diyaar baanu nahay. Iyagaa soo daaya sharciyada 100%. Maalin dhaaf baysa hadday soo daayaan xageega